Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa, buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meeluu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meeluu ka filin baa laga siiyaa, buu rasuulku yidhi. Tuubaa, tuubaa, buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifaddiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaasi uu liibaanay, buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Cumar baa qaalada inuu lahaa baan jecelahay. Nebiga waa la weydiiyo, lagu yidhi: man najaatu, nebi Allow, acmaasha lagu nabadgalo bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey. Man najaatu, camalka aakhire lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi Allow, ii biiri. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adigee, adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horay aad u gashay halkaa keligaa intood fadhiisata ka oy, inuu Ilaahay dembiga kaa masaxo, kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu fillaado, ha ku deeqa, buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i isman an yuxaddisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka u sii sheeg sheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatulisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo, marna khayr buu soo tuuraa. Oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaaxda talbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakalam.